Dahab waxaan haystaa dhan 130 gram, ayay tidhi, oo xidhasho u haystaa. Markaa miyaan sakeynayaa, sheekh, mise ma sakeynayo?
Dahabka loo sameeyey qaabka loo xidhan karo, sida silsiladaha iyo kaatunada iyo dhagaha iyo shuuliyada iyo waxyaabaha lamidka ah, haddii qofku uu haysto inuu lacagtiisa un ku kaydsado oo aanu xidhan ahayn, seka isaga way ku waajibaysaa. Culimaduna taa way isku waafaqsan yihiin. Waxaa la mid ah hadduu u haysto inuu kireeyo tusaale ahaan, ama inuu dadka amaaneysiiyo un oo aanu xidhasho un aanu u haysan, iyadana seka way ku waajibaysaa. Waxaa iyaduna la mid ah haddii dahabka xidhashadiisu qofka ay xaaraan ka tahay, oo tusaale ahaan ama isticmaalkiisu xaaraan ka yihi, sida weel dahab oo kale qofka hadduu samaysto, haba isticmaalayo waxaa ku cunayabe, waajib bay ku noqonaysaa inuu sakeeyo qofku, waayo waxaan isticmaalkiisa loo ogolayn. Hadduu ninku tusaale ahaan dahab uu xidho uu samaysto kale, isticmaalkaasi uma banaana iyo xidhashadaasi, saa ogeed sekadu way ku waajibaysaa. Waxaa quroo la isku khilaafay uun haddii dahabka xidhashadiisu ay xalaal tahay, oo tusaale ahaan dee ruux dumara dahab ay xidhato, soo iibsatay ama samaysatay, isla markaa waxa loo samaystayna ama loo haystaana uu yahay xidhasho un, kaa seka ma ku waajibaysaa? Culimadu waa isku khilaafaan. Saxaabadu waxay u badan yihiin inay seka ku waajibahayn. Saxaabada qaarkoodna seka waa ku waajibaysa bay idhahdeen, sida Cabdullahi bin Mascuud oo kale. Culimadii saxaabada ka dambeysana saas oo kale ayay isugu khilaafeen. Sida axwadka xalaal miiradka uu ku jiraana waxa weeye, mar hadduu gaadhay qadarka uu ku saka goynayey, haba ahaada mid ay xidhasho u haysatee, inay sekada ka bixiso, waayo wuxuu soo gelayaabaa la odhan karaa aayadda Ilaahay subxana watacaala uu yihi: waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illah wabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa dahabkii fidada kaydsanaya ee aan bixinahayn Ilaahay daraaddi aan u bixinahayn, ugu bishaaree cadaab xanuujiya. Saasoo kale axaadiida iyaduna tilmaamaysa si guud in dahabka iyo fidadaba saka ay ku waajibtay. Marka 130 hadduu gaadhana waa saka goys dahabkaasi. 85 gram dahabku markuu gaadho ayuu saka goys noqdaa. Isagaad sekada ka bixin kartaa, isaga laftiisa qayb kamiad ku bixin kartaa, dahab kale aad soo iibisay baad sekadii ku bixin kartaa, lacag baad intaad inta ka go-aysa aad qiimeyso ayaad sekadii kaga bixin kartaa. Wallahu aclam.